Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan madaxda, waalidiinta, ardayda iyo maamulka jaamacadda, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa dhammaanteen farxad weyn maanta inoo ah inaan ka soo qayb galno dufcaddii lixaad ee Muslim College oo maanta ka qalinjabinaysa, maanta oo maalin Isniina, bishuna ay tahay 8. Ilaahay baa horta mahadle marka koowaad. Marka labaadna waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqaynaa una hambalyaynaynaa ciddii aasaastay iyo inta maanta hawsha wadda ee collegekan Muslim College la idhaahdo aasaastay, ku soo dartay qarankani inuu qeybtiisa ka qaato horumarka dalkan ka socda iyo aqoonta la barayo da'yarta Somaliland. Aad iyo aad bay maamulka Muslim College iyo macallimiintooda horta marka hore aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waanan ku haweynahay, waana ku soo dhoweynaynaa inay maanta qaranka qeybtooda iyo dhismaha qaranka socda inay qeybtooda ka qaateen. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa waalidiinta kusoo tabcay da'yartaa qurux badan leh ee habliyo wiilba leh. Ku dheeraan maayo waajibka ay hooyooyinkii aabooyaashu ay kala leeyihiinna, waa wax loo yahay. To habeen badan baan idhi xilkii waalidku gabay, aabuhu gabay, haweenka hayo mar iyo laba, saddex iyo afar jeer baa iminkana waa lagu dheeraaday. Jazaakum Allah khayr baan leenahay hooyooyinku hawsha ay hayaan ay qarankan u hayaan maanta. Burburkii kadib qaranka wax weyn ayaa u hayaan hooyooyinka Somaliland. Aad iyo aad baan iyagana waxaan leenahay waalidkana Ilaahay khayr, jasaakum Allah khayr baan leenahay. Tacabkiina waad ka heli doontaan. Ardaydana wixii waana la odhanayay waa laydin dhameeyo. Dee oday reer weyn hawsha ugu gabagabeeyaa, ugu duceeyaa. Dee aniga duceeyo may hadhay, hadal igu haray meesha ma jiro. In idiin ducayno, idina dardaaro baa aniga ii hadhan. Runtiina raggaa maanta laga sheekaynayo ee waktiga adkaa ee Somaliland soo martay uga yimiday noloshoodii iyo raaxaday ku noolaayeen, dadnimo iyo damiir baa soo dhaqaajiyey iyo waddan jacayl baa soo dhaqaajiyey, sida Doctor Bulxan oo kale, Guddoomiye Faysal oo kale. Dee Yurub bay joogeen oo dhul iska qurux badan oo raaxa ay joogeen. Intaan annagu halkani annagu nolosha kale ay qalabaagadismaysay ee kolba qool nala soo lagu soo qaxaysay ee kolba dhal loo jiidayay, maalintay baashii cagaha u dhigatay ee haddana dib nooga kacdoontay, ila inagoo degnay oo bishii shanaad ee May innaga ku suntannay inaan dib uga soo noqonay xorriyaddeena. Maalintii aan dib u degnay ee Somaliland ummaddii dhibaatada dagaalada sokeeye aafeeyeen laga soo heshiiyey ee lagu dhawaaqay in qaran Somaliland dhisto, ayay baashu dib inooga dhitaacdo. 91-kii bay ahayd taasi, bishii shanaad oo iyo 92-kii dib wax baasoo qabiilad leelaa oo Ilaahay nagu maanta waxaad moodaa Ilaahay nagu aafeeyey. Innagaa doonane Soomaali Ilaahay ku aafeeyey iyo dib u kacdoontay. Taas markay timidada noqotay in cid gudaha ka gurmata iyo intii dibadda ka soo gurmatay ee Faysal ay ka mid ahaayeenba, Ilaahay ka jasaaysiiyo, in wuxuu noqday qarankii dib 93-kii dib loo dejiyo, cagaha loo fadhiisiiyo, Boorama lagu shiro, dowladnimadii Somaliland halka kaana qaato. Waxay maanta taasi dhashay inaad intiinaasi maanta aad sharaf iyo karaamo iyo idinkoo dal xora jooga aad wax ku barataan. Marka waxaan leeyahay intii maaragtay usoo dhimatay iyo intii maaragtay dib u heshiisiintii iyo dib u dhiskii dalka soo qaatayba, Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka ku daro, in la isxuso oo qofka qaranka ninkii irbadda u geliyaba inuu xusnaada qurux badan. Taasaa waxaase inaga dhatiraa, waxay naga dhatiraya waa qabyaaladdaa sheegan. Qarankana aafa aan qabyaalad iyo muqaadarada haynama yaallo. Dagaalkeenu way noqdaa in qabyaalada la dagaalano. Wada qabyaaladda maanta ku soo biiray aad qayb ka tihiin idinka iyo intii jaamacadaha ka baxaydaba. Waa inaad dalkan wax ka beddelka aad ku sameynaysaa waxa weeyaan inaad ummaddan ka maydhaan mentality-ga qabyaaladda iyo muqaadaraadka dhalinyarteennii maanta ragaadinaya. Ciidankeenniina 30 jirkii siduu habeen dhaaro qayilayay oo wax kasta ku darayay aad mooddo markuu soo horjoogsado Ina 50 jir aad moodo. Marka dagaalkaasi intay idinkaga hagaysa waxa weeyaan lafihiinana waa inaad dhistaan weeyaan. Wixii xumaanee qaranka ka socda inaad inta suulinaysaa waa aqoon-yahanada Somaliland kusoo biiraad ka mid tihiin. Waxay ku dardaaran oo macna inaad dalka wixii wanaagsan la wadaba dhin inaad qabsataan, wixii xunna aad ka hortagtaan, sida diinteena Islaamku ayna tiri: wixii xunna iska nahiya, wixii wanaagsanna isfara. Intaa cid walba waad garanaysaa, laakiin se inaan ku dhaqano. Idinka waxaa idin dheer, waxaad barateen aqoon caafimaad. Aqoonta caafimaadna mas-uuliyadda wataa laynii sheegayoo waad ka mas-uuliyad badan tihiin ninkan engineerinka barta iyo ninkan bartay ee maarata waxyaabaha kala bartay, xisaabaha barta iyo waad ka mas-uuliyad badan tihiin. Mas-uuliyadda inaad maskaxda ku haysaan ood xil iska saartaan oo dhaqanka caafimaadka intigiska laydin baray inaad sida suuli lahayd inta xuna ku dhex jirta ee weli la jiidanaysa inaad ka nadiifisaan yaa idin saaran. Aad iyo aad baan idin hambalyana. Waxay le mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.